Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee qisadii 8dii daqiiqo ee aan sigtay. Qaybtii saddexaad waxa inoo joogtay aniga oo naftayda ku dhaliilay maanta inaad magaalada joogtid iyo in kale cid ogaan lahayd ma jirto, ee maxaad muuqaaladaada meel walba u dhigaysay maalmahan oo dhan? Bal waa kaasi halay arko iyo igu sawirtu ha ku badbaadiyaan. Haddana waxaan isku qanciyey taadu haddii ay soo gasho meel aad ku baxsanaysid ma laha. Ninkaannu saaxiibka ahayn ee magaalada Muqdisho iga soo wacayay anigoo Nairobi jooga ee qorshaha safarkan igu dhaliyey waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Wuxuu doonayey inaannu ka qayb galno caleemasaarkii Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, oo dhali ahaan dhinac ay qaraabo ka yihiin qoyska reer Ugaas. Xilligaasi aan ka sheekaynayo oo hadda laga joogo 5 sano, waxaa magaalada Muqdisho ku badnaa qaraxyada lala beegsado hoteelada magaalada ku yaal. Sidaa darteed, inta aanan gaarin go'aanka safarka, waxaan wacay qof xagga amniga aqoon u lahaa oo aan weydiiyey bal inuu ka tala bixiyo socdaalkan degdega ah ee soo galay. Inta badan qolyaha qiimeeya xaaladaha amniga waxay bixiyaan talooyin ku saabsan qaabka aad u socdaali kartid marka aad marayso meelo aan xasiloonayn. Waxa kale oo ay ku siinayaan qiimayn halista ama khatarta aad wajihi kartid marka aad gasho safaradaasi oo kale. Waxaan u sheegay inaan doonayo safar gaaban oo ay tahay muddo toddobaad ah inaan ku gaaro Muqdisho iyo Beledweyne. Labada magaalaba waxaan joogi doonaa hoteello amnigoodu adag yahay, ayaan sii raaciyey. Laakiin waxaa ii dheer inaan hal mar tegi doono meel fagaara ah oo dad badan isugu imanayaan, halkaasi oo aan kaga qayb geli doono caleemasaar Ugaas. Waxa uu igu yidhi toddobaadkii hore ayuu qarax ka dhacay Muqdisho. Inta badanna waxay qaadataa ilaa toddobaad ama ka badan in mid kale lasoo qorsheeyo oo uu dhaco. Marka haddii aad Muqdisho joogaysid 3 habeen oo keliya, waxba arki maysid sida aan qiyaasayo. Laakiin waxa uu sii raaciyey, waxaad aad isaga ilaalisaa meelaha la isugu yimaado. Sidaas ayaan ku soo ambabaxay, waxaanan magaalada Muqdisho ku hoyday hal habeen aniga oo uga sii gudbay Beledweyne oo ay igu dambaysay 12 sano ka hor, xilligaasi oo aan u shaqaynayay Qaramada Midoobay. Waxaan si taariikhi ah uga soo qayb galnay aniga iyo saaxiibkii Catooshba munaasabaddii caleemasaarkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Dhowr maalmood ayaan joognay Beledweyne oo aan asxaab iyo ehelba la soo qaatay wakhti aad u wanaagsanaa. Socdaalkii Beledweyne markii uu soo dhammaaday, Muqdisho ayaan dib ugu laabanayaa si aan u joogo 2 maalmood oo keliya ka hor inta aanan ku laaban Nairobi ilaa London. Waa 26-kii Juulaay 2016-kii. Waxaan ku sii soconnaa garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Intii aanan gaarin garoonka ee aan dhexda ku sii jirnay ayaa taleefon uu soo dhacay. Waxaa nagala soo wacayaa magaalada Muqdisho. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho goor dhoweyd, ayaa la yidhi. Markii aan garoonka tagnay ayaa faahfaahin dheeraada nala siiyey. Qaraxu waxa uuba ka dhacay garoonka Aadan Cadde agtiisa. Waa halkii aynu ka degi lahayn saacad kadib. Markiiba waxaana loo soo diray muuqaallo muujinaya burburkii muraayadihii garoonka ee markaasi la dhisay. Safar ma jira maanta ee iska laabta ayaana la yidhi. Daqiiqadaasina waa xilliga uu isbeddelayo qorshahaygii ahaa inaan London ku laabto maalinkan qaraxu igu qabsanayo hoteelka dhexdiisa magaalada Muqdisho. Waxaa mar qura isbeddelay qorshahaygii dib u noqoshada. Diyaaraddii aan ka raaci lahaa magaalada Beledweyne, middii Muqdisho iyo tii Nairobi ee London aan ku tegi lahaa, intuba waxbaa iska beddelay. Markii aan dib ugu laabannay hoteelkii Beledweyne aanu ka degganayn ayaana loo sheegay in qofka isku qarxiyey garoonka Muqdisho agtiisa uu ahaa nin xildhibaan ka ahaan jiray baarlamaanka Soomaaliya. Saadaashii ninkii khabiirka xagga amniga ah uu bixiyey meeshaasi ayay ku burburtay. Laakiin waxaan is idhi tolow dib u dhacan inay dan kugu jirto ayaa suurtagal ah. Halkaa haynoo joogto qaybtii afraad ee qisadii 8dii daqiiqo ee aan sigtay. Waxaa inoo ballan ah qaybta shanaad.